Haweenka iyo country directorka IRC, Mr Richard. Waan soo dhaweynaynaa ugu horeyn hay-adda qaliga ee runtii aada noola shaqeysa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan ugu mahad celinaynaa inay nagu soo booqdeen Dhuusamareeb oo ah caasimadii dowlad goboleedka. Intaa kadib, runtii meeshaan waxaa ka dhacay shir looga hadlayay arrimo dhowr ah oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenku. Shirkan oo runtii muhiimad gaara u lahaa dowlad goboleedka, muddana la qorsheynayay in la qabto. Shirkan waxaa looga wada hadlay dhowr arrimood oo runtii muhiimad gaara u leh xiliyadan taagan dowlad goboleedka Galmudug. Galmudug, sidaad ogtihiin, maadaama ay tahay state dhowaan la issue gareeyey, in dhinacyo badan laga taageero, international ka taageeraan, dowladda dhexe ka taageerto, cid kasta oo shaqo ku leh ama horumarintana inay maaragtay qeyb ka qaataan. Sidaas daraaddeed waxaa laga wada hadlaa dhowr qodob, qodobadaas oo ay ugu muhiimsanaayeen arrimaha abaaraha oo runtii aada iyo aad maanta Galmudug ay uga jirto abaar baahsan oo runtii galaafatay dad iyo dunyaba. Madaxweynuhu si aada ayuu arrintaas ugu fogaaday, maadaama ay ka jiraan waqti dheer ay jiraan ayna daba dheeraatay, si loo heli lahay xal waara oo looga gudbo runtii waxyaabahan sida kumeel gaarka ah looga caawinayo dadka, sidii waqti dheer loo gaarsiin lahaa, si dadka reer miyiga ee reer guuraaga ah ee maanta kusoo xaroonaya kaamamka loogu heli lahay waddo kale oo lagu caawiyo dibna ka anfacda. Runtii dowladduna ay dhiiri gelinayso in arrintaas la sameeyo. Hay-adduna runtii arrintaas aada ayay uga garawday. Waxaana rajeynaynaa si wada jira inaan wax uga qabanno haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaa laga hadlay caafimaadka oo aada ogtihiin runtii inay ka jiraan baahi caafimaad oo aada u ballaaran deegaanada Galmudug guud ahaan, isbitaalada iyo meelaha xarumaha caafimaadka ee ku yaala deegaanada kala duwan oo runtii ay ka jiraan runtii daawo yari iyo maaragtay xaalado gaar ah. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay oo runtii aada leesula meel dhigay arrinta la xiriirta biyaha oo iyadana deegaanka baahi weyn looga qabo. Sidoo kale waxaa la falanqeeyey oo aada iyo aada maaragtay loogu fogaaday in wax laga qabto arrinta dib u heshiisiinta, oo si aad ogtihiin Galmudug in badan ay kusoo laalaabteen dagaalo yaryar oo macno la'aan ah oo runtii aan stateka iyo dhammaan dadka deegaanku ay ka midaysan yihiin sidii loo joojin lahaa. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha la xiriira dowlad wanaagga. Si aad ogtihiin, Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad wanaag iyo in la sameeyo waxa la yidhaahdo democratization. Sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay in aan cid kasta ee Galmudug doonaysa inay maaragtay soo gaarto caawiso, hadday ahaan lahayd international community-ga, hadday ahaan lahayd donorska, hadday ahaan lahaayeen regionka dowladaha ku yaala iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta in Soomaaliya dib u soo kabato kana soo kabato waqtigii dheeraa. Galmudug inay soo dhaweyneyso, albaabaduna furan yihiin. Arrimaha caafimaadka iyo dib u heshiisiinta iyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshadana laga qayb qaato, insha Allah. Albaabadu way idin furan yihiin. Maalgashaan u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan sameyno dhismayaal kaabayaasha dowladda. Kusoo dhawaada Galmudug, waana mahadsantihin.
So I'm Richard Crothers. I'm the country director for the IRC in Somalia, and I'm visiting Dusamareb in Galmudug, visiting our activities and visiting government officials, being here for a couple of days. Been visiting local facilities, including Hanan Hospital, and meeting with local staff and beneficiaries in the hospital. The IRC has been working in Somalia for a very long time. Our first office was in Galmudug, and we've had a long-standing commitment here in Dusamareb. Our primary work is healthcare, and we have a large footprint in Puntland, Mogadishu, Banadir, Southwest State, and of course here in Galmudug. We also do work in livelihoods.
Women's protection and empowerment, and I've been discussing with the minister the work that we do in Somalia, as well as peace building and governance, and water and sanitation.